Damo bad qaadanayo ciidamo yimaadeen. War dadku xuduudahooda ha la xirto, ha laga shaqeeya sida dadkan looga saari lahaa waddanka intaysan qabsanba totally, because dadka localka ay aada uma dareemaan. Dadka qurbaha ka yimi way dareemayaan isla markiiba isbeddelka dadka Soomaaliyeed ku dhacay iyo waxyaabaha micnaha isbeddelka oo aan horey Soomaaliya uga jiri jirin. Marka arrimahaas waa arrimo badan oo u baahan discussions badan oo dheer in laga qabto. Ha easy la noqon. Anigu waa aaminsanahay in space-yadan, Mukhtaar, adiga iyo rag kale inaad badisaan oo aad looga dadka loo wacyigeliyo. Arrintan arrin easy ma aha, waa arrin aad aad u xanuun badan, waana wax sii fidi kara oo iyadoo anigu aan actually ma aqan Mukhtaar inuu xasuusto, iyadoo arrintan aysan taagnayn baan ka hadli jiray arrimahan. Marka waa idinku boorinayaa. Meel maqaaxiyaan hadda joogaa, marka waa idin salaamaya dhammaantiin. Doorashadiina dee waa caadi wey, defeatka waa la iska aqbalaa. Defeat xun baa nagu dhacay qoladii doorashada mucaaradka ahaa oo adigu Mukhtaar waxaa waa ka mid ahayd. Defeat xun baa ku dhacay. Marka xalaal caleh haday waa soo korseynayaan 5 sano kadib, insha Allah. Marka waa isalaam dhammaantiin akhyaarta, waa mahadsantihiin. Waa idii socday.
Aada weyn. Waxa weeye, Cabdiyaro, waa sax weeye, waa runta. Anigu mucaaradka Puntland baan runtii waxa weeye garab siinayo. Aan anigu weligii horta anigu muxaafidka anigu waa nabcahaybo, anigu muxaafid maba noqdaba inta badan, Ilaahay amarkii. Marka laakiin waa runta, waa aqbalaynaa. Anigu markiiba ugu hambaliyey madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni. Qofkii ugu horreeyey oo tweet soo dhigay baan ahaa markaan saa u arkay. Weliba anigu tweetka waxaan soo qoray wareegii koowaad baan soo qoray. 35 markuu helay baan waxaan soo qoray bahal tweet ah oo aan leeyahay hambal iyo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo taariikh cusub dhigay. Marka qaar baa markiiba igu yiri, "War waxaad soo qortay?" Markaasaa kuwa naga aamusa niman yahow. Ninkana hadduu intan hadda uu xejisto, ma waxaa jira waxa weeye cod kaloo cir ka soo dhacaya. Marka Abuukar Cawaala dirida ina diray oo inala jooga. Marka Abuukar waa soo dhaweynaynaa. Soo dhow, Abuukarow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Annaga hadda waxay noo tahay salaada subax baa noo soo dhow. War akhyaare, waa idin salaamay, waa dhegeysanaya, wax badan idinku biirin maayo. Waxaan rabaa inaan wax yar sii emphasize gareeyo. Runtii Soomaalidu waxay dhahdaa haddii laba libaax xilib dhex maro oo ku murantahay, misna waxay heshiiyaan markii halaq u muuqdaa. Momentumkan hadda socda, dalka waa lagu soo duulay, yaynaan isu fiirfiirsan. It's time waxaa la gaaray whatever oo differencegeena internal politicskeena aan ku kala duwannahay madaxweynaha, ama aa is leedahay there's an area oo uu xoogaa lak ka sameeyey. Arrintan markay timaado waa inaan united ahaana oo backup garayna. I believe space aan xalay joogaan arkayo aada loogu dheganaa. I believe spaceyadaasoo kale waxa keliya oo ka benefit garaynaya waa dadka doonaya dalkeena inay dhacaan. Soomaali awalba sii kala qoqobnayd oo sii kala fogfogaata oo sii kala dayacan oo sii kala daadsan, waxa keliya oo ka faa'iidaya waa cadowga. Marka waxaan aaminsanahay difaaca dalkeenna in loo midoobo, waxeena kale iyo qorjuf qorjufteenna kale iyo bal aan dib u dhigano. Tiimka dowladda isxijiyey oo aad u malaysa inay iyagu dowladda leeyihin, dadka iska xijinayana waxaan leeyahay oo muxaafidka ah, very strong supporterska aan dhehe, waxaan leeyahay war idinka laftigiinu waxaa la gaaray waqtigii aad dowladda laftigeeda aad supporterska tiin aad u hilin lahaydeen ood soo attract garayn lahaydeen, soo jiidan lahaydeen, wins and hearts and minds aad dadka qulubtooda u soo jiidi lahaydeen dhanka dowladda. Laakiin war maxaad ka rabtaa iyo farjirjirka joojiye. Nabad iyo nolol smart bay ahayd. There was only and waxay ahayd xisbi ama xukun dalkaas daladahayay oo dalka afartiisa gees supporters ku lahaa, very serious ah, ilaa hadda ku leh. This is what we want inaan aragno. Xasan Sheekh Maxamuudo all across the board waa arkaysa Borama waxa ka yeerayay. Waa very good and tallaabo waxaasoo kale in lasoo emphasize garayo, more people kaasoo kale lasoo dhaweysto, dadka waxyaalaha qaarkood aad ugu taageersan lasoo dhaweysto. Laakiin haddaan noqono iyaga iyo innaka, waxaa ka faa'iidaya waa cadowgeena oran lahaa. Anigu to protest, Cabdisaaq Xaashi baan ujeeda oo arrintaas aad u push garaynayay to protest arrintan.
3 beri baan waxaan dhex wareegayay South Africa iyo Entebbe Airport Uganda iyo Kigali iyo to avoid Ethiopian Airline inaan kusoo noqdo London. Marka qarashna waa igu galay, airport dhaaxaana gabadana iyo dhaxan waa igu dishay. Marka waxaan oran karaa alxamdulilah, anagoo laakiin feeling proud, feeling macnaha inaan little bit sameeyey inaan Ethiopia ku dhaho "Fuck off, adoo dabacayga raba lacag kugu sii dari maayo" baan sameeyey. Marka it feels good. Marka waan salaamayaa dhammaantiin. Saaxiibkii Samawadana waxaan leeyahay, war haddee dadaal badan baa laydinka rabaa inaad dadka soo jiidataan oo soo dhoweysaan oo fara jirjirka joojisaan. Subax wanaagsan mar kale.
Abuukarow saaxib, waad mahadsan tahay. Waxa weye Samwadan waa kuma qeyban malaya. Marka Abuukarow, niyo arrintaa maarata boycott waxa weeye Ethiopian Airline, anigu waxaan isleeyahay arrintaas nimankaa dhaawac weyn bay u geysanaysaa, because Soomaalidu aad bay u raacdaa. Anigu inta badan markaan Maraykanka ka raaci jiray diyaaradda Ethiopian Airline, afar jeer bay ka baxdaa habeenkii, afar goobood bay ka baxdaa diyaarad. Garoon kasta oo anigu aan ka raaco, haddii 300 oo qof saaran tahay, 100 qof waa Soomaali. Arrintaa marka Abuukarow, ma kuu muuqataa inay xagga dhaqaalaha dhaawac u geysanaysa Ethiopia?
Absolutely. Horta waa inaan fahnaa economical boycotting waa means of war, hubka lagu dagaalamay ka mid ah. Xasan Sheekh Maxamedna si fiican buu u fahamsan yahay. Ninka u horreeyo oo tallaabadaas qaado ahaa September 2016, xilliga uu qaadka Kenya joojin jiray. Waxay ahayd wuxuu ka dagaalamayay xadgudub ay Kenya ku geysatay. Farmaajo ayaa ka daray oo si fiican jilbaha dhulka ugu dhuftay Kenya ilaa ay erge iyo ilaa anu wax ogaal baan ahaa, ilaa ay xataa erge Ingiriiska isku dayday in la dhaho "We will consider long term xataa beerahaas inaan u bedelno coffee farming iyo alternative other means of sunflowerka bahalka la dhahaa iyo flower oil miyuu ahaa laga sameeyey, waxyaalahaas aan u beeraynaa, laakiin for now waxay there's no food on the table ma haystaan, u fur. Xataa Ingiriis baa gartooda galay. Anigu hoos baan ula soco, laakiin wuu ka diiday. Marka waa aaminsanahay haddii maanta Soomaali midaysan oo tallaabadaas qaada oo couragekaas leh oo aan qofku inuu u sacrifice gala, this is not xataa haddaysan dowladda go-aan ka qaadan, individual responsibility, qofku consciouskiisa inuu dhaho dadkan my own, aniga ayaa go-aan qaadanay inaan I will not fly with Ethiopian Airline. Laakiin waa aaminsanahay inuu madaxweynuhu tallaabadaas qaado. Waxaan aaminsanahay inuu ay gunnimo iyo dabiir xumo tahay in daroogana loo soo dejiyo Ethiopia ka timid iyadoo damacaas nala ku hayo. Waxaan u arkaaba inay sii cadaynayso inay Ethiopia meel lagu ogaatay. Yacni qof aad leedahay waxaan dhacayaa oo boobayaa dhaxalka carruurtaada, in the meantime while we are waiting arrintan in la implement gareeyana, waxaan ku sii siinayaa daroogo. Resourcekii aan u baahnaa inaan dhaqan geliyo maraakiibtaas dagaalka iyo badda ii gelin lahayn, qayb ka mida resourcekaasna waxaan kaaga qaadanaya, adigaaba bixinaya oo daroogadeedii cun. Marka waa aaminsanahay qaadkooda in la mamnuuco, diyaaradooda in la suspend gareeyo. The Somali government politically, Xasan Sheekh Maxamed is doing a fantastic job inuu lobby gareeyo adduunka, inuu adduunka u tuso Soomaali aan joogin xilligay oran jirtay, "Oh, Addis Ababaan kusoo tukanaynaa, waajahadaynaa, war waa waray qoryaha aan qaadano," ee political isku dayaya in the eyes of the world inay u tusaan Soomaali soo kacaysa, nidaam iyo maraysa international law abiding ah iyo Ethiopian aggression wada oo encourage garaynaysa meeshan inuu another fraction iyo terrorism iyo pirates iyo mar labaad yani tallaabada Ethiopia, waxyaalaha Xasan Sheekh Maxamed Barmuud, tallaabada Ethiopia, it's only the only people who are going to benefit are the likes of Al-Shabaab iyo burcadbadeed iyo tugtug dhalay oo dhan baa ka faa'iidaya. Isaga marka he's doing a fantastic job inuu lobby gareeyo all those areas, laakiin economical boycottingkan waan aaminsanahay in la xanuujiyo oo loogu sii daro. Mahadsanta.
Su-aal yar inta aan ka hormar duniyo Abukar ayaa weydiinayaa. Hadda weli dagaalka ma bilaabin, Ilaahay hanaga najeeyo. Marka weli waa diplomatic war a socda. Marka hadda ma ku habboon tahay in dowladdu ay mamnuucdo Ethiopian Airline, iyadoo ay jirto runtii businessyo qaarkood anigu aan aqaano oo Ethiopia ka shaqaysto oo laga yaabo xataa retaliationkaas inuu ku dhaco. Hadda haddii la mamnuuco Soomaaliya, macnaha laga mamnuuco Ethiopian Airlines, marka ma kula tahay hadda tilaabo sax ah hadda la qaado inay tahay, mase intii lala sugo arrintu escalation ay dhacayso, maadaama iyankuba awood ay u leeyihiin ay retaliation ku sameeyaan? Sida hadda Taaj oo kale waa ka furan tahay Ethiopia, Dahabshiil oo kale waa ka furan yahay Ethiopia, inkastoo ay Somaliland ay Dahabshiil tahay, iyo businessyo badan oo kalea jira. Marka hadda tilaabadaas in la qaado ma kula tahay?
A very interesting question. Obviously, dowladdu iyadaa laga rabaa inay evaluate garayso, miisaan garayso pros and conska waxa ka soo baxaya. Laakiin anigu ma aaminsani. Soomaaliya dhibaatooyinkan haystay ka mid tahay individual interestiga ama dad dowladda lug ku leh ama dowladda influence ku leh interestigooda goonida ah, ama Nairobi ha deganaadaan ama Ethiopia ha deganaadaan ama shareholders kula ama business ha ku lahaadaan, dadkaasi inay some kind of lobbying behind the scene, war annagaa dharbaaxa nagu dhici doontaa haddii tallaabadan la qaado. Waan ka walwalaa arrintaas, laakiin I believe waan aaminsanahay, waan kugu raacsanahay dowladdu inay deeply uga fikirto, maadaama aan iska nahay dad tabar yar. Retaliationka ka iman karaa, consequencega nooga iman kartahay maxay tahay? Laakiin haddii dee faraha la isgelinayo, waxyaalahaasoo kale waxaan oran karaa waxaa laga sii fiirfiirsan karaa, lasii miismiisaami karaa, waxa lagugu geysanayo intay la egyihiin baa lagu salayn karaa. Haddiiba la rabo dalkaagii in la qaato, dagaal ku haray ma jirtaa ila tahay aniga in this point. Tallaabada noocan in la qaadana, it will show very strong message bay u diraysaa Ethiopia that Somalia is very serious. Laakiin I agree with you, dowladdu inay miisaanto, rogrogto pros iyo conska waxa ka iman kara. Waa mudanta. Hostigii ma seexday? Waa
Maya, waan soo jeedaa, Abuukar, raalli ahaada, waan soo jeedaa. Waxa weeye aniga Cabdiraxmaan waxay noo tahay, aniga waxay tahay 8 bay tahay 50. Marka annaga waxaan deganahay meel la yidhahdo, Cabdiraxmaan wuxuu degan yahay Seattle, aniguna Anchorage Alaskan joogaa. Marka isna waxay u tahay, I believe, 10:50, marka maya, 9:50 bota. Marka waa ka duwanahay annagu qolyaha Columbus Ohio iyo meelaha degan East Coast iyo fiid bay noo tahay. Marka waxaan siinayaa kusoo Abuukar, waxaa doonaysa kelmad miya?
Ha, waxaan rabay inaan kusii daro with regards of Ethiopian Airline. I agree walaalkay, mana rabo inaan kusii dheeraado. Walaalkay Macawisley, what a beautiful name. Geesiyaashii magacaan ma haddaa la baxda, saaxiibo? Ayaanta dambe mise horaa lagu oran jira?
Miyo macawisle waay, macawisley maaha, macawisle.
Macawisle miya?
Haa.
Yaa le ka maqanay.
Haa, marka dadka waa baryahan inaan saxaan bilaabo. Magac magac kaluu ahaa jiray, hadda ninaa iga qaatay, marka ninaa u daayay oo balaayo ka shaqaynaya, magac iga dhaamay.
Waxyaalaha Waxyaalaha kale in la rogrogo waa ku raacinaya walaalkii Macawisle, laakiin waa damiir xumaan u arkaa iyo dadnimo xumo inay weli diyaaradaha qaadka Ethiopia ay kasoo degayaan Soomaaliya. Taas madaxweynuhu waa inuu ku dhiiradaa ka dhaqaaqa, laakiin few individual oo daroogadaas ka ganacsada awgood in la dhaho bal arrintaasna bal dib baan u dhigaynaa, bal gadaal baan ka retaliate garayn doonaa, taasi waa Soomaalida kale oo the likes of me oo protest garaynaya oo lacag iska khasaarinaya oo Ethiopian Airline afford garaynaya dharbaaxa ku tahay. Macnaheedu waxa waaye dadkii waa kacsan yihiin, dadkii waxay rabaan inay dalkooda difaacdaan, laakiin madaxdii baa waxay dhabar jabinaysa oo u ogolaanaysa diyaarad darooga sida saaka inay kasoo degato Soomaaliya oo Etoobiya ka timid? Su-aashaas waxay kaloo ku socotaa qurba joogta laftigooda, waajibaad inay saaraan qolooyinka garaabada cuno. Waa ayaa daro inay iyaguna lacag ugu sii daraan dadka dalkooda dhacay. Waa islaamaya.
Abuukaroo, malaha waxaad ku dhaga hadlaysaa Alaska iyo saaxiibkii Gaashaan. Marka intaas.
May, Alaska fresh ku cunaa markuu Nairobi yimaado, warkaaga waa haya.
Maya, anigu ma cuno qaadka. Waxa weeye ilkuhu xumeeyaa.
Alaskow.
Hadda ka hor baa.
Alaskow, arrintan dee waxaad iga dhigteen xoogaa nin oo nidaamkan iyo administrationkan iyo waxaan ka hadlayay ninaan difaaca dalka iyo waxa weeye iyo spacekii la qabtayba ninaan ka soo horjeedin baad iga dhigtay. Spaceka haddii wax laga qori karay ama laga dhigi karina, ninka keliya iyo oo individualka ahoo weliba messageyada ay soo gaaray iyo waxa weeye dagaalku meeshu intuu gaaray haddaad ila ogaan lahayd, waxa weeye horta saas maadan dhahdeen. Anigu spaceka waana Twitter gareeyey.
Maya, Gaashaano saaxiib, waa kula kaftamaya, waan ku ogahay inaad Aniga adiguba isku mar bayn ha, maya, waan kula waan kula socday, ha, waan kula socday.
Maxaa la dhihi jiray? Weliba Weliba anoo qorahaya oo markaa haddii Alla ku idmaayo haysta screenshot kaaga ka bedelan baan kaaga ka qurux baan ta helay baan weliba, ma garanaysaa, oo dare. Marka anigu kama gorgortoma arrintaas yaan, ma garanaysaa, horta halkaa taan iska dhigno. Midda kaloon raba inaan ku laabto waxa weeye ninkaa la yidhahdo, horta wuu mahadsan yahay walaalkay Abukar. Abukarow, dadkaani banaanbaxaya iyo dadkan adigu aad ka mid tahay oo banaanbaxaya, dadkan qaylinaya, dadkan dagaalamaya, dhiig cusub in lagu shubay u baahan yihiin, waana xilliga saxda ahaa. Cidda dhiigga cusub ku shubaysaana waa dowladdeenna Soomaaliya. Marka waxaa faraska usha loogu sii dhuftaa inuu dheereeyo. Waxa weeye haddii waxa weeye lasii push gareeyo oo lasii, ma garanaysaa, maxaa la dhihi jiray to loo sii tilmaamo wax kaloo wanaagsan, dadka kamidka oo soo dhaweynaya ka mid ah. Laakiin xilligan inaan, ma garanaysaa, nalagu dhex jiro oo annagu aynu two groups noqono oo ajandaheenu meel kale aado, dadka diidan baan ka mid ah, absolutely diidan baan ka mid ah, oo aadkii weliba aadka uga soo horjeeda dadkan. Marka maxay noqon karaan dadkan baa xoogaa weliba waxaan rabnaa in wax yar aan falanqeeyo. Dadkan dhowr categoryyaal kale geli karaan. Qaar waxay noqon karaan innocent oo spaceka iska soo galay, mucaaradna ah, mucaarad ah oo aanan rabin hadda in loo gogol xaaro. Qaar aan ka baqahayo in gadaal ay ka riixayso Ethiopian iyo, because Ethiopiaanka ma ahan kuwa dowladda Soomaaliya iyo Abiy Axmed maaha, kuwo badan oo u shaqeeya, interestigoodu xaggaa ku jiro ee ay yaqaanaan kaarkooda wata. Weliba arrinaan ogahay baa jira. Xilligii involve baan ku ahaa dowladdii Farmaajo, file waxaa loo keenay dadka la shaqeeya Etoobiya oo waxa weeye administrationkii hore kaarar leh oo dad waaweyn ay ku jiraan oo dad madaxa laga dhexelayo oo dadkaasoo ay leeyihiin dadkaan Abiy Axmed baa iyo weliba way ka wada shaqaynayeen iyo Farmaajo. Dadkan annagay noo shaqeeyaan, Farmaajow, dadkan iska jir, annagu hadda waxba kaa qarsan mayne, annagay noo shaqeeyaan. Yacni Abiy Axmed markaa wuxuu la dagaalsanaa nimankan ee isagu ka xanaaqsanaa nimankii Tigreega ahaa oo meesha haystay oo asaga dagaal ku qaaday oo ilaa uu gobolkoodii ku laayo uu xataa gaaray oo baabaha ka dhigay oo uu meel ka fariisan waayey, oo yaantii markuu xafiiska saa u imaaday bay meel kasta dab kaga shideen. Xagga qarax baa ka dhacay, qaraxo Etoobiya weligood ka dhicin ayagaa ridaayey. Xagga hotel dhan baa la galay, xagga waxbaa ka dhacay, warkoob shaah uu cabbi waayo, wuxuu ka carara faylashiibuu ka carara. Marka dagaal toos uu la galay. Marka wuxuu yidhi xaggaaga Soomaaliya yaysan iga soo gelin, maxaa la dhihi jiray, TPLF. Raggaani asaga wuxuu leeyahay raggaan Etoobiya uma shaqeeyaan, TPLF bay u shaqeeyeen, waa kuwaan, waa kuwaan raggaagi. Marka dadkii sidaas ahaa dee annaga nala joogaan, af Soomaali bay ku hadlaan, qabiiladay xataa nala sheegtaan qaarkood in who knows. Hadda dadkan spaceka qabtay yaa bal hadda let me go back to screenshotka. Yaaba sawir ma u saaran yahay? Yaa yaqaana? Meel mugdi baa u saaran, mid haddaa la ku idmahayo gabar yariisa u saaran, qaar sawir uma saarna. Bal saddex qof oo hadda spaceka haysta Soomaalina iyo maxaan ku xaqiijinaynaa? Who knows?
Kuwa hadlaya marka dadka kan ma la dhihi karo, lama dhihi karo dadkan waa wada Soomaali iyo qaar dee Soomaaliya, of course. Marka arrintaa meel fog baan ka taaganaya. Hadda maxaa la dhihi jiray, ha ii hoosgelino. Waa maqan, waa mahadsanta.
Duniyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkaygaa ka nixnina runta hadda kasoo kacay sida Maaragtay Abukar Cawaalo oo kale. Waa maaragtay mahadsantidiin qiirada iyo maaragtay muwaadininimada iyo soomaalinimada iyo dhiirigelinta iyo waxyaalaha badanoo aawadiin. Aad iyo aad baan maaragtay nigugu mahadinayaa. Waxaan rabay inaan ogaado inuu qofka Soomaaliga ah oo muwaadinka ah uu difaacdo dalkiisa, dadkiisa, diintiisa, maaragtay ma wuxuu ku difaacayaa uu ku ahaanayaa inuu maaragtay mucaaradii muxaafid ahaado? Bal dadkiina maaragtay siyaasadda yaqaanaa su-aashaas bal igaaga jawaaba. Waa maxay soomaalinimadu? Inaad maaragtay, waa maxay muwaadininimadu? Inaad muwaadin tahay, inaad maaragtay qof Soomaaliya aad tahay, markuu weliba especially cadow maaragtay soo jireena oo maaragtay uu rabo inuu maaragtay dalkaagii xoog ku qaato. Og tahay qof weyn markaa tahay baraha bulshaha jooga, weliba especially dadkiina maaragtay Mukhtarow soo dheerdheeraayo, maaragtay alaabta wax badan soo waday, waa taqaaniin tagtiga iyo meelaha iyo sida ay maraan. Marka wacyigelin bixinaysid ama markii maaragtay laleeyahay ase muwaadin dalkaaga, diintaada, dadkaaga waa inaad difaacataa. Ma muxaafidnimo iyo mucaaradnimo leedahay? Ma madaxweynaha kaaga baahan support? Because madaxweynahaaga waa madaxweynahaaga, dalkaaguu difaacaa, dantaaduu sameynaa. Laakiin adiga ase muwaadin waa maxay? Maxaa lagaaga baahan yahay? Duutygaaga waa maxay? Bal intaas noo qiixa yaa. Anigu halkaas baa taaganahay.
Abuukar Cawaale iyo xildhibaan Sahra haddii aad
Let's go up by briefly. Aniga in my opinion kuma xirna. Horta sideedaba dowlad gebigeedaba mucaarad kuma noqon kartid. Aniga qofkii dhahaa totally wax walba oo dowladdu samayso waa kasoo horjeeda, kaas mucaaradnimo ma aha, waa dal iyo dowladiid. Certain policies, tallaabooyin qaarkood, tallaabada wasaaradda caafimaadka maxaa laga qabtay, dhalinyarada employmentiga maxaa laga, there are areas, qaadkii daraagada maxaa laga qabtay, meesha aniga Ilaahay igu salladay, areas aad oran kartid arrintaas waa ku dhaliilaya, waa loo baahan yahay. Laakiin total mucaarad rejection based on who's markaas presidentiga ah, taasi mucaaradnimo ma aha. Aniga aragtay intaasaan kusoo koobaya. Walaale, waxaan rabay Mukhtaar Alaskow haddaad ii ogolaato xildhibaanad Saare Cabdullaahi Cigaal hadday joog nala waa joogtaa u malaynaya.
Waa joogtaa.
Xildhibaan, ma nala joogtaa? Horta xildhibaanadii maaha masaanaa qaldan?
May, waa xildhibaanada wey laftigeedu way joogtaa.
Ha, xildhibaanas wax wanaagsan. Thank you for responding. Hal su-aal baan rabay walaalay inaan ku weydiiyo. Walaalay, waxaa jira oo socda, mudane xildhibaan, petition aan ku target garaynayno bisha Ramadaan inaan dhahno si waddanku xoogaa reflection u sameeyo oo u cibaadaysto oo ciyaal badan u ciidaan oo qoysas badan afur fiican u helaan, Ramadaan ban. Arrintaas waxaan raadinaynaa xildhibaan weliba dumar led ah oo woman power isticmaalaya, because the real victimska of qaadku waa hooyooyinka iyo caruurta. Mana siinaysaa pledge arrintaas? Annagaa kusoo approach garayna, kula soo xiriirayna arrintaas inaad nagala shaqaysid caawa saa subaxaa saaka halkan naga ballan qaadaysaa.
Abuukar marka What do you mean Ramadan ban?
Ramadaan ban waxaan soo dhignay petition ah bisha Ramadaan, maadaama aan nahay dal Islaama, dadku Muslim yihiin, by law Soomaali sharcigeeda aan la ogolayn makhaayadaha iyo biibitooyinka in la furo xilliga la sooman yahay. Maxaan u ogolaanay inay Kenya iyo Etoobiya oo aan ahayn dad aan Islaam ahayn inay subaxaas dadkoo sooman 29 diyaaradoo daroogaan noo keenaan? Miyaysan ahayn gafdiimeed iyo sid Ramadaanka iyo islaamnimada aan sheeganaynaba, adduunyadu way la kala xishootaa waxyaalaha religious iyo culturally sensitiveka, waxyaalaha ah oo dadka dhiigooda kicin kara. Miyaanay ayaa
Abukar, waa ku salaam inaad waxyaalan kaa dhex gale. Ma waxaa rabtaa mas-uuliyiinta dowladdu iyo xildhibaanada iyo inay laba lug ka dusaan markay meelahan oo kale arkaan? Ma DM iyo contactigaaga isii tiraahdid oo intaad public pledge hadda oo over the top aad afka u gelin lahayd xildhibaanada, ayadana ay ku qasbanaanayso pressurekii, macnaha she has to say something. So lagama ficna arrintaasi. Contact waad ka heli kartaa qof walbana contactiisa heli kartaa.
Cabdiraxmaanow, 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 campaign tacticska iyo toolska aan isticmaala, I think I am more experience habka aan u approach garaynayo. Wixii aan horey isugu dayey inaan private la xiriiro iyo inaan public pressure sameeyo, that's go'aanka anigu aan qaatay. Marka you have to
Ama kor soo fulo, su-aal baan ku weydiinayaa iyo kor soo fulo, pledge ii samee, waa Waa it's unfair.
Maya. Maya. Tacticska aan isticmaalayno annaga ayaa go'aankeeda qaadanayna, annagaana og waxa noo shaqeeya. Marka waxaan ku oran lahaa stand back. Waa wixii aan kuu sheegayey, madaxda iyo mas-uuliyiinta marka lasoo qaato, faaskan iyo farajirjirkan jooji. Xildhibaanada
Waxaan ka hadlay etiquette-kan ka hadlay, brother. Don't misunderstand me. So we're on the same page.
It's about campaign tactics, and I think I am more experienced than you. So walaalkay,
No, all I'm saying waxa that is aggressive baan ku dhihi rabay. Annagana as a host, co-host meesha joogna, especially dadka oo moderator meeshan ka ah, waxay nagu tahay xoogaa sharaf nooma ahan, macnaha in dadka mas-uuliyiinta markay yimaadaan, usual halkan waxay ku yimaadaan their own terms. Marka that is why aan kuu leeyahay qofka haddaad su-aal qabtid oo su-aal in general waa la gartay, but do pledge. Come on, Abubakar. Waa xoogaa you put her on the spot. So maha, she's not even my constituency, but I'm saying you put her on the spot.
Brother, That's the whole idea.
Be honest.
And for you inaad some sort of protection siisid ee aad dhahdid waan ka ilaalinayaa dadka, waxayba gef ku tahayba xildhibaanada lafteeda. Xildhibaanadu can publicly way answer garayn kartaa. And campaign tacticska waxaa ka mid ah publicly in pressure la saaro qofka asagoo street ka maraya. Marka ii kaadi.
Ore ku soco, ku soco. You made your case.
Walaalo, ii kaadi marka, ii kaadi.
Ku soco. Ku soco. Marka Aad waa Ha, ku soco.
Ii kaadi. Xildhibaana, soo dhowow.
Waxaana fahmin, yani ma magac aad liisgaraynaysid oo campaign aad dibadda ka sameynaysid miya? Yani sidee dowladdu sidee looga qayb qaadan karaa? Because ani subjectkayga ma aha. Ma garanayo.
Abaayo, waa online petition.
Qaadka iyo dhinacaas iyo waxba ID dhan kama haysto, ma galo. Waxaan kuliya oo ogahay Soomaaliya intaan jooga bisha Ramadaan dadku inay soomaan oo hataa haddii qaadka la keeno dee cid banaanka ku cuntay ma jirto. Qofka hadduu gudaha dee cunana wuu ku cuni karaa, qaadna wuu ku cuni karaa, laakiin sharciga u yaala dowladda inaana bisha Ramadaan maqaaxi cunno lagu cunana la furi karin, wax meel kale wax lagu cunana la furi karin Soomaaliya gudaheeda. Marka waxaanan fahmin bishaas, yacni sidee ma dadka guryaha loogu galaa leedahay, ma yani halsoo hala raadiyo dee inay cunaan? Su-aashaan clear.
No, Waxa aan bushkaray horta xildhibaane, I understand inuu xildhibaanadu kale leeyihiin area oo ay arrintaa waxaa ka shaqaynaya guddiga arrimaha bulshada. In general support un baan kaa raadinaynaa. Petition online on samaynaan iyaga u submit karaynay, iyaga ayaan rajaynaynaa inay keenaan oo soo gudbiyaan, xildhibaanada kale la wareegaan. Ujeeddadu ma aha qaadka qofka cunaya in la dabagalo. Ujeeddada waa the respect of the month of Ramadan. Xildhibaanadu inay codsadaan hanala ka hakiyo. Xigmadda ku jirtana waxa waaye dadku waxay helayaan space ay ku breathe gareeyaan. Dad badan oo addict ah baa hadday Ramadaan qaad waayaan recover samayn doona oo iska dayn doona. Waana arrin la joogtayn doona every year inta xal la helayo, every month in Ramadaanka qaadka la joojiyo. Marka adiga in general su-aashu, anoo too much details adoon sii gelin, something on that line, commitment iyo support mana siin kartaa publicly?
Dee waxaan address garaynayaa guddiga hadda ay ii sheegtay oo sida khaaska u leh inaan ayaga Address gareeyo, u sheego wixii aniga aad hadda ii sheegayso. Taasaan samayn karaa.
Thank you, walaashay.
Guddiga arrimaha bulshada.
Ya, aad iyo aad. Thank you, walaashay, waa mahadsanta.
Inaan u sheegaan aan samayn karaa, oo hadday la soconin, hadday la socdaan, way isticmaalaan social media, laga yaabo inay arkeen, ay la socdaan. Waana group
Ma iyagaa gacanta ku hayaba, way la socdaan. Waa iyaga cidda laga raba inay
Group badanna waa group waxa male dhowr iyo 10 xildhibaan, waa 20 xildhibaan waa ku dhow yihiin.